Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay baneeyey furimaha hore ee dagaalka ee ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Falcelin xoogan oo ka dhalatay hadal maalin ka hor u jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. 8 bilood kadib maxaa u qabsoomay hogaanka sare ee Khaatumo State? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doona. Hadduu ebeydma muuqaalka soo gaaro, like saaro, share garew, la wadaaga asxaabtaada kaleeto, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay waxaa duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ka baxay guutooyin ka tirsan ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa bilihii ugu dambeysay, iyadoo kusii qulqulahaya dhinaca magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeysay ay ka taagnaayeen xiisa dagaal iyo dhadhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Dhanka kale, wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada qaarkood ay doonayaan inay ku biiraan jabhadda Xaqudirir ee kasoo horjeeda ciidamada maamulka Somaliland ee maalmihii ugu dambeysayba dagaalka xoogan uu ku dhex marayay buraha Gacan Libaax ee ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay in guutooyin ka tirsan iyagu ay ujeedkooda ay yihiin ay uga baxeen furimaha dagaalka inay xoog garab siiyaan ciidamada jabhadda Xaqudirir ee beesha Garxajis ee maalmihii ugu dambeysayba dagaalada xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi duleedka magaalada Hargeysa. Dhanka kaleeto, waxaa wararku ay sheegayaan in guutooyin ka tirsan ciidamadaasi uu amray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu doonahayo in ay ka qayb qaataan dagaalka lagu soo afjarahayo jabhadahaasi ka dilaacay buurta Gacan Libaax ee ku yaala duleedka magaalada Hargeysa, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ay jab weyn lagu geystay ciidamadii RRU da ee ka amar qaadanayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, saaka dagaalo xoogan ayaa dib uga bilowday deegaano hoos imaado degmada Go'da oo markaasi aan ka dheerayn deegaanadii maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku jireen jabhadda beesha Garxajis ee la magac baxday Xaqudirir, islamarkaana aan ka dheerayn buurta Gacan Libax. Waxaa halkaasina la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulahayaan, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ku dhex maray ciidamada jabhadda Xaqudirir iyo sidoo kaleeto ciidamada RRU da ee Muuse Biixi ka amar qaata maalmo ka hor loogu geystay jabkii ugu weynaa, sidaa horeyba u tabinayba. Jabhadda Xaqudirir ayaana soo bandhigtay hoob iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto maxaabiis ay ku qabsadeen dagaalada ay la galeen ciidamada RRU da ka amar qaata madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulahaya goobaha ay dagaalku ka socdaan, iyadoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ay uga digeen madaxweynaha inuu colaad iyo abaabul uu samaynayo, islamarkaana ciidamada uu kusii daadguraynayo halkaasi ay keeni karaan dhibaato iyo sidoo kaleeto in dagaalku uu sii xoogaysto oo dhalinyaradu ay ku biiraan. Sidoo kaleeto, ciidamadan ka soo baxay furimaha dagaalka agagaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa intooda badan loo aanaynayaa in uu amar ku bixiya madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaana uu doonahayo inay ka qayb qaataan dagaalka ka socdo agagaarka buurta Gacan Libax ee ku dhex marahayo jabhadda Xaqudirir ee beesha Garxajis iyo sidoo kaleeto ciidamadan oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Si kastaba ha noqotee, bulshada inteeda badan ayaa u aragta dagaalkan inuu yahay mid uu hurinayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleeto, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo madaxda ururada siyaasadda ayaa iyagana waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland inuu isagu ka dambeeyo hurinta iyo colaada ka taagan deegaanada Somaliland. Dagaaladan ka socda duleedka magaalada Hargeysa ayaa sababay dhimasho, dhaawac, barakac, iyadoo dhanka kalena ay dhinacyadu weli wadaan hub urursiga ugu dambeeyey iyo weliba taageero ay dhinacyo kala duwan ay ka helayaan. Jabhadda ayaa soo bandhigtay ciidamo horey uga tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ee militariga oo ku biiray jabhaddaasi, waxayna ugu baaqeen ciidamada dhalinyarada Somaliland in ay ku soo biiraan halganka looga soo horjeedo dulmiga xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhanka kalena ciidamada maamulka Somaliland naftirkooduna ay wadaan abaabul iyo weliba howlgallo xoogan oo ay doonahayaan in ay ku soo afjaraan kooxdan gashay buuraha Gacan Libaax ee dagaalka kaga soo horjeedsatay ciidamada maamulka Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa horay saameyn weyn ugu yeelatay dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuna weyday kumanaan askari, iyadoo dhanka dhaqaalahana uu saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana uu hoos u dhacay dhaqaalihii xukuumadda iyo deegaanada Somaliland. Dhanka kale, maxaa uu qabsoomay hogaanka sare ee SSC Khaatumo State? Sidaa wada ogsoonaydeenba, maalmo ka hor waxaa la dhaariyey guddigii golaha dhexe ee 45-ta xubnood ka koobnaa, iyadoo lagu xogsiiyey guddoomiye iyo ku-xigeenba. Waxaa dhanka kaleeto maalmahan socda qabanqaabada iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynenimada ee Khaatumo State.
Waxaana la filayaa maalmaha soo socda inuu qabsoomo doorashada kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimada ee Khaatumo State, iyadoo qabanqaabadeeda ay socoto, islamarkaana isdiiwaangeliyeen in ka badan afar qof oo markaasi danaynaysa in ay u tartanto kursiga madaxweynaha ee Khaatumo State. Ugu dambeyntii, waxa uu ahaa hadalkii saameynta weyn ku yeeshay bulshada SSC ee maalin ka hor uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goob munaasabada waxa uu kaga dhawaaqay una sheegay in doorashada soo socoto ay qabsan doonaan doorasho qof iyo cod ah oo Puntland u dhacaysa ay ka qabsoomi doonto deegaanada SSC, taasi oo si weyn ay uga xanaaqeen shacabka gobolada SSC. Saciid Deni oo munaasabadii xuskii 25aad ee aasaaska Puntland kaga dhawaaqay khudbadaasi ayay si weyn uga xanaaqeen shacabka gobolada SSC, taasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay hadal uusan u fiirsanin, islamarkaana uu doonayo inuu ku niyad jabiyo shacabka gobolada SSC. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadii 25aad ee xuskii aas-aaska Puntland ayaa yidhi doorashada qof iyo codka ee lagu qabanahayo Puntland qeyb ayay ka noqon doonaan shacabka gobolka Sool, taasi oo niyad jab iyo cadho weyn ku dhalisay shacabka gobolada SSC. Shacabka gobolada SSC ayaa 8 bilood dagaal ugu jira oo naftooda, maalkooda, hantidooda iyo wakhtigooda u huray sidii ay ciidamada maamulka Somaliland iskaga saari lahaayeen, islamarkaana gobolada SSC ay ku noqon lahaayeen maamul goboleed madax bannaan oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay duulaan iyo hanti iyo maalba ay ku bixiyeen. Ayaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni munaasabadii xuskii 25aad ee sanad guurada aas-aaska kasoo wareegtay Puntland uu ka jeediyey in ay shacabka gobolka Sool ay qayb ka noqon doonaan doorashada qof iyo codka ee bilaha soo socota ka dhici doonto Puntland, taasi oo u muuqatay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uusan ka fiirsanin hadalkaasi. Cadho weyn ayaana ka dhalatay. Shacabka gobolada SSC ayaana siyaabo kala duwan u qaadaadhigayay hadalka ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka tirsan isimada dhaqanka gobolada SSC oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in aysan waxba ka dhimaynin halganka looga soo horjeedo ciidamada maamulka Somaliland. Hadal uu ka yidhi siyaasi iyo madaxweyne oo uu kaga dhawaaqay deegaanadiisa, waxa ayna sheegeen in hadafkooda uu yahay sidii ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga saari lahaayeen, islamarkaana iyagu ay ugu tashan lahaayeen goboladooda iyo deegaanadooda iyo aayaha shacabkooda. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey, daawadayaal. Intaan midkan mid ka xigaan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa amaano Allah.